Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wa bacd. Waa casharkeennii 28aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaarhnay Suuratu Lmumtaxina. Marka habeenkii hore aayaddan sababtii ay ku soo degtay baan sheegnay, waxaan dul maraynaa insha Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, aniga cadowgayga, wa caduwakum, iyo idinka cadowgiinna, awliyaa'a, kuwa xigta ah oo saaxiibo idila ah, xigtada iyo saaxiibadaasoo tulquuna aad u ridaan oo aad siisaan ilayhim iyaga bilmawaddati, ay ilmawaddata, ama tulquuna waxaad siinaysaan ilayhim iyaga akhbaara annabiyi, nebiga wararkiisa calayhi salaatu wasalaam, bilmawaddati, bisababi almawaddati, idinkoo iyaga markaa jecel oo iyaga danaynaya. Wal xaal ayaa sidaa samaynaysaan, qad kafaruu, ay gaaloobeen, bimaa jaa'akum, wixii idinka idiin yimidna ay ka kufriyeen iyo ka gaaloobeen, oo min alxaqi, xaq ah. Yukhrijuuna, waxay saarayaan ay bixinayaan, alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo wa iyaakum, idinkana way idin saarayaan, an tu'minuu billaah, Ilaahay inaad rumayseen darteedna way idin saarayaan, Allahaasoo rabbikum, rabbigiinna. In kuntum, waa haddii aa ahaateen, in kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa u baxay, jihaadan, dagaal, dagaalkaasoo fii sabiilii, aniga dartay ah, iyo wabtiqaa'a, doonis aad doonaysaan, mardaatii, aniga raalli ahaanshahayga, falaa tattakhiduuhum awliyaa, kuwa gaalada ah saaxiibo iyo qaraabaha ka dhiganina iyo dad xigta oo dhowaal idiin ah. Tusiruuna, waxaad ku siraysanaysaan, ilayhim, gaaladaas, akhbaara nabiyi calayhi salaatu wasalaam, warkii nebiga iyo sirtii nebiga u sheegaysaan, bilmawaddati, idinkoo iyaga jecel. Wal xaal ayaa sidaa samaynaysaan, ana anigu oo Ilaahay ah, aclamu, aan ogahay, bimaa akhfaytum, waxa aad qarsateen, iyo wamaa aclantum, waxa aad muujisanaysaanba. Waman yafcalhu, waxaa la soo sheegay qofka sameeya oo weli ka dhigtay iyo xigto, sidoo kale sirta dadka muslimiinta gaalada siiya, minkum, idinka muslimiinay xaalo uu idinka mid yahay, faqad dalla, wuu lumay qofkaasi, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd dhexbartankeedu buu markaa ka lumay. In yafqafuukum, gaaladu haddii ay idin helaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an, cadow, oo wayabsutuu, waxa ay fidinayaan oo ay soo taagayaan, ilaykum, xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa alsinatahum, carabadooda, bisuu'i, xumaan ayay la soo taagayaan, oo hadalkooda iyo ficilkooduba waa xumaan. Wawadduu, gaaladu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, gaalnimadiina iyo inaad gaalowdaan ayay aad iyo aad u jecel yihiin. Lan tanfacakum, waxba idima tarayso, arxaamukum, qaraabadiinnu, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu toona. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yafsilu baynakum, Allah markaa wuu idinkala saaraya oo wuu idinkala kaxaynaya. Wallaahu, allana, basiiru, waa miduu aragti badan, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Waxaan soo sheegnay Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabigii bedriga ahaa, in aayaadkani ay ku soo degeen. Marka macnuhu waa daahir, oo falkaa saxaabigaasi uu sameeyey inaanay saxaabada kale iyo dhammaan dadka muslimiintahay aanay samaynin oo aanay u noqonin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bartan uu kaga hadlaya. Marka walaalayaal, Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, aniga cadowgayga waa gaaladii, wa caduwakum, idinkana cadow idiin ah.
Waxa weeye ha soo dhowaysanina oo awliyaha ka dhiganina. Marka weli macnihiisuna waa bimacna alqariib, waa qof kuu dhow oo aad jeceshahay oo aad saaxiib ka dhigato oo wax walba aad ku aaminto, qofkaasaa weli loo yaqaana. Marka awliyaha ka dhiganina. Meelo badanna Ilaahay Qur-aanku sidaa ugu caddeeyey: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacduhum bacduhum awliyaau bacd. Gaalada oo kiristanka iyo yahuudda ah iyagaa saaxiibba wada ah, iyagaa isku dhow, iyagaa wax markaa isa siiya. Laakiin idinku haddaa muslimiin tihiin weli markaa lama tihiin. Allah markaa wuxuu waa aniga cadowgaygi iyo cadowgiin. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, waxa a haysataan oo diinta ah way ka gaaloobeen oo way diideen. Welibana intaa waxa dheer, yukhrijuuna arasuula, rasuulkii bay bixiyeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka dhashay oo dhulka iyo deegaanka la wadaaga. Wa iyaakum, idinkana way idin bixiyeen. Maxay ku bixiyeen markaa? Ma dembi ay galeen baa? Maya. An tu'minuu billaahi rabbikum, waa inaa Ilaahay rumayseen tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu leeyahay: in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtighaa'a mardaati. Marka aad dagaalamaysaan oo gaalada la dagaalamaysaan, haddii aad Ilaahay dartii aad u baxdeen, raalli ahaanshana aad aniga iiga doonaysaan, falaa tattakhiduuhum awliyaa, waxa weeye xigto iyo qaraabaha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, idinkoo markaa ku saraysanaya akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa tusiruuna waxaa loo soo qadarayaa markaas mafcuul oo ah tusiruuna waxaa ku siraysanaysaan ilayhim iyaga akhbaara nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga warkiisa baa ku siraysanaysaan oo iyaga u sheegaysa, bilmawadati, jacayl ay jeceshihiin dartii. Allah wuxuu uhi: wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum, waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujisanaysaanba waan ogahay oo waan la socdaa. Maxaa yeelay Xaatib ibnu Abi Baltaca markuu waraaqda sida qarsoonida u diray ee gabadha uu u dhiibay ee ay la baxday, ee markii ay la maraysay meesha loo yaqaano Rawdatu Khaakhin la soo qabtay, cid ogi may jirin, saxaabadu may ogeyn, nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, ilaa in nebiga uu Ilaahay u waxyooday mooyaan tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Qofka marka falka noocaasa sameeya oo jaajuusnimada ah, waxa way waddadii saxda ahayd wuu ka lumay oo markaa wuu ka habaabay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: in yafqafuukum yakuunuu lakum acdaa. Gaaladu haddii ay idi helaan cadow bay idin yihiin, welibana gacmahooda iyo carabkoodana xumaan ayuunbaa kala kulmaysaana, wax kale kalama kulmaysaan. Welibana wawadduu low takfuruuna, inaad gaalnimo aad ku noqotaan ayay welibana ay jecel yihiin. Maxaa yeelay Allah baa caddeeyey suuratu Albaqara: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Marka aad diintooda qaadato markaasunbay kaa raalli noqonayaan. Inta ka sokaysa wax ay kuu hayaan ma jiree, waxa ay sheegsheegayaan waa afka baarkiisa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: lan tanfacakum arxaamukum, idima anfacayso qaraabadiinu. Xaatib ibnu Abi Baltaca markan uu waraaqda iyo sirta nebiga uu faafinayo, wuxuu islahaa carruurta iyo ehelka iyo qaraabada iyo xaaska meesha kuu jooga ha kuu ilaaliyaan. Laakiin Allah wuxuu leeyahay carruurtan iyo waxa weeye qaraabanimadani ma ku anfacayso. Maxaa yeeley haddii qiyaamo la tagaba, yafsilu baynakum, waa laydinkala kaxayn, qof walba arrinkiisaa mashquulinaya oo qofna qofka kale dan kama laha, walow haba wada dhashaan amba haysdhaleen. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa marka aad samaynaysaan, basiiru, markaa waa mid arkaya. Halkaa markaa walaalayaal, dembigaas oo saxaabigaa lagu qabtay oo jaajuusnimada ah waa dembi kabiira min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn dembi ka mida weeye. Imaamu Dahabina kitaabkiisa oo kabaa'iru dunuubka uu kaga hadlo ayuu markaa ku daray, wuxuuna ka dhigay dembiga 76aad oo ka mida markaa dunuubta waaweyn oo qofka ku dhaca markaa halis markaa uu galay. Marka dembiga markuu qofku galana labay u qaybsamaan. Dembi bixaddi daatihi waa gaalnimo, qofku sidaadu u galaba gaal buu noqonayaa. Dunuubta qaarna waxay u baahan tahay camal qalbiya, oo qofkii dembigii wuu sameeyey, laakiin haddii aanu camalkii qalbiga ahaa la soconin gaal ma noqonayo. Marka qofka hadda haddii uu nebiga caayo kale calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba gaal buu noqonaya. Qalbigiisa maxaa ku jira iyo maxaad ula jeedaa toona qofkaa ma la weydiinayo.
Laa tactadiruu qad kafartum qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Dunuubta qaarna qofkii isagoo ku dhacay waxay u baahan tahay camal. Camalkii maxaa ka mid ah? Inuu aaminsan yahay oo kale waxan oo hadda tan baa ka mid ah jaajuusnimada. Jaajuusnimo qofku markuu kaco waa dembi weyn oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muslimiinta hadduu sirahoodii faafiyo. Sidaasoo kale haddii markaa qofkii qalbiga uu ka aaminsan yahay oo uu leeyahay anuu gaaladan wax siinaya oo warka aan u gudbinaya, qofkaasi markaa wuxuu noqonaya qof markaa gaala. Waxaa la mid a zinadii baa la mid a. Qofku haddii uu zinaysto waxaa laga yaabaa zinadu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, qofkii ma gaaloobayo. Laakiin hadduu yidhaahdo dee aniga heblaayaan wada zinaysanayo iyaduna way ogoshahay, qofkuna hadduu weyn yahay wax dhibi ma jirta anigu waan zinaysanaya, hadduu sidaa yidhaahdo qofkaasi markaa wuxuu noqonaya qof gaala oo istixlaal buu sameeyey, dembigii buu xalaashaday. Marka dunuubta labadaasaa loo qaybiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qad kaanat waxa ahaatay lakum idinka waxa idiin ahaatay oo idiin sugnaatay uswatun xasanatu ku dayasho wanaagsan ayaa fii Ibraahiima nebi Ibraahim idinku sugnaatay calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, iyo waaladiina mu'miniintii macahu nebi Ibraahim la jirkiisa ahaydna waa ku dayanaysaan. Id wakhti ayaa ku dayanaysaan nebi Ibraahim iyo mu'miniintii qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkoodii ay ku yidhaahdeen innaa annagu bura'aa'u waxaannu beri ka nahay oo aanu ka fognahay oo aanu ka dheeraannay minkum idinka, iyo wa mimaa kii xaggiisana waannu ka dheeraannay aanu ka fogaannay tacbuduuna ay tacbuduunahu aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii xaalu ahaada. Kafarnaa waanu gaalownay oo waanu ka tagnay waanu diidnay bikum idinka haddaa gaaladii tihiin. Wabadaa waxa muuqday oo soo daahiray baynanaa annaga dhexdeeda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna alcadaawatu inaynu collaytanno, waalbaqdaa'u iyo cadho inaynu isu cadhoonno abadan weligeedba, xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan billaahi ilaahay waxdahu keligii xaalo uu yahay. Ilaa qowla Ibraahiima liabiihi nebi Ibraahim hadalkii uu aabbihii ku yidhi isaga kuma dayanaysaan oo hadalkaa waa laga soo reebayaa ee inta kale oo dhan nebi Ibraahim kaga dayda. Hadalkaasi muxuu ahaa? Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi la astakfiranna aabbahayow ilaahay baan dembidhaaf ku weydiinayaa oo ilaahay baan dembidhaaf ku weydiinayaa laka adiga, wal xaal ayaan ilaahay dembidhaaf ku weydiinayaa maa amliku aanan haynin laka adiga kuuma hayo min Allaahi ilaahay xaggiisana kaagama hayo min shayin waxba, wax aan kuu hayo oo ballan ah ma jirto, laakiin ilaahay inuu kuu dembi dhaafo oo uu janno ku siiyo ayaan ilaahay kaaga dembidhaaf weydiinaya. Rabbanaa rabbigaygiyow calayka adiga korkaaga oo keli ah ayaannu tawakalnaa tala saaran, wa ilayka adiga xaggaaga oo keli ah ayaannu anabnaa u soo laaban, wa ilayka adiga xaggaaga oo keli ah ayaa almasiiru soo noqodku markaa uu ahaado. Rabbanaa rabbigaygiyow laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan imtixaan iyo fitnaha ka dhigin liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, waqfir lanaa ilaahayow noo dambi dhaaf. Rabbanaa rabbigaygiyow innaka adigu anta adigu alcasiizu mid qaali baa tahay oo arrinkiisu uu meel maro, alxakiimu mid xikmad badan baa tahay. Laqad kaana waxa ahaatay oo lakum idinka idiin sugnaatay fiihim ay fii Ibraahiima waman macahu nebi Ibraahim iyo kuwii la socdayba uswatun xasanatun ku dayasho wanaagsan oo ku dayanaysaan ayaa idinku sugnaatay. Liman kaana liman qof ayay u sugnaatay ku dayashadaasi kaana ahaaday yarju llaaha mid ilaahay ka cabsanaya iyo walyowma alaakhira maalinka qiyaamahana ka cabsanaya. Waman yatawalla qofka jeesada oo xaqa iyo diinta diida fa ina allaaha alle huwa alghaniyu waa mid ka deeqtoon oo aan u baahnayn can jamiici khalqihi waxa uu abuuray oo dhan. Alxamiidu Allah waa mid in badan la mahadiyay tabaaraka wa tacaala. Aayaadkani waxay ku xidhan yihiin aayaadkii hore. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, maadaamaan idin amray inaad ka dheeraataan gaalada oo aad ka fogaataan oo aydan weli ka dhiganin, waxa aad kaga dayanaysaan Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay, oo iyaguba sidaas oo kale ayay wakhti hore oo hore gaalada ay uga beri noqdeen ay uga dheeraadeen. Markaa Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay waxay ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baanu idinka nahay, waanu idinka dheeraannay, waxba waxa weye isku darsan mayno, ina kala kaxeeya. Iyagoo mimaa tacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay sokodii waxa caabudaysaan oo asnaamta iyo awthaanta iyo dhagxaanta ahna waanu ka fogaan. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa. Kufrigu waa diidmo, qofku inuu shaygii diido. Marka annagu idinka waanu idin diidnay haddaa gaalo tihiin. Welibana wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u, waxaa inoo dhexeeya colaad iyo cadho, inaynu isu cadhoonno abadan weligeed. Marka colaadda iyo cadhadaas ilaa goormay istaagaysaa? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa inta Ilaahay ka rumaynaysaan tabaaraka wa tacaala. Oo haddii Ilaahay ay rumeeyaan oo ay muuminiin noqdaan, dee markaa walaalay noqonayaan oo way isu imanayaan. Ilaa qowla Ibraahiima liabiih, laakiin ku dayashada Nebi Ibraahim iyo mu'miniinta lagu dayanayo waxaa laga soo reebayaa hadalkii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Nebi Ibraahim aabbihii gaalnimuu ku dhintay. Suuratu Maryam iyo Suuratu Alambiyaa ayaynu ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala qisada oo faahfaahsan. Marka aabbihii waxa weeye waa kii ku lahaa, araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahim. Markii uu ku yidhi aabba Ilaahay rumee, wuxuu ku yidhi ma ilaahyada aan caabudayo awthaanta iyo dhagxaanta ah miyaad nacaysaa oo diidaysaa buu ku yidhi. Haa, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya, haddaad ka tegi weydo waxaan caabudayo waan ku dilayaa, iga fogow buu ku yidhi. Marka gaalnimadaasuu ku dhintay. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu markaa aabbihii u sheeguu ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinay inuu kuu dembi dhaafo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay, maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina. Nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mida uma habboona in waxa weeye gaalada dembi dhaaf uu Ilaahay u weydiiyo, walow kaanuu ulii qurba, hadday doonaanba qaraabaha ahaadaan, aabbaha, hooyada, walaalka, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Welibana markay caddaato inay naar gelayaan, dembi dhaaf Ilahay uma weydiin kartaan. Marka Nebi Ibraahim Allah wuxuu leeyahay markanuu welibana dembidhaafka u weydiinayo, dembidhaafkan ballan buu kula galay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu. Ballan buu kula galo isagoo nool baa wuxuu ku yidhi, aabba Ilahay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Marka Allah wuxuu leeyahay, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, markii Nebi Ibraahim loo sheegay oo loo caddeeyey aabbihii inuu cadow yahay oo Ilaahay uu ku kufriyey oo uu ka gaaloobay, tabara'a minhu, wuu ka fogaaday oo wuu ka beri noqday. Markaas inna Ibraahiima la awaahun xaliim. Marka Nebi Ibraahim hadalkiisii ahaa aabbihiiyo gaala baan Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya, intaa ha kaga dayanina. Oo idinka haddii waalidkiin iyo kuwa idin dhalay ay gaalnimo ku dhintaan, dembidhaaf Ilaahay uma weydiinaysaan tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi markuu dembidhaafka u weydiinayay, maa amliku laka min Allaahi min shay, Ilaahay waan ku weydiin dembidhaaf, laakiin anugu waxba gacmaha kuma hayo, dembidhaafka Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, rabbanaa, mu'miniintii markaa waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim la socotay, rabbanaa calayka tawakalna, Ilaahay adiga keliyaan ku tala saaran, gaalada oo dhan waanu ka dheeraanno, waanu ka fogaan, wa ilayka anabna, adiga ayaan kuu soo noqon, wa ilayka almasiiru, adiga ayaa markaa qofka axadka loo noqonaya markaa ah. Maxaa yeelay alaysa allaahu bikaafin cabda, Ilaahay miyaanu ahayn mid addoomihiisa ku filan haddii ay markaa magan galaan? Bala, Ilaahay wuu ku filayay tabaaraka wa tacaala. Waayahay, marka halkaas culimmadu waxay tilmaamaan qofku marka uu gaalada ka beri noqonayo. Halkan hadda aayadda waxaa ku taala, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u, gaaladii in la yidhaha cadaawad baan idiin muujinaynaa iyo colaad, labaa loo kala qaadaya. Qofku marna wuxuu joogaa waddan oo dad muslimiina ay leeyihiin, waddankoodii buu ku sugan yahay. Marka waa sida aayaddu sheegtay.
Laakiin haddii uu qofku joogo waddan gaalada ay leeyihiin oo ay ku xoog badan yihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlay suuratu Aali Cimraan: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Tuqya wax la idhaha baa laga rabaa inuu is ilaaliyo oo uu isdhowro oo markaa isgaabiyaa markaa laga rabaa. Marka halkaasaynu ugu tegi doonaa iyo suuratu Naxl, man kafara billahi min bacdi iimaanihi, aayaadkaasaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, mu'miniintii markaa waxay yidhahdeen oo Nebi Ibraahim la socotay: rabbanaa laa tajcalnaa fitna liladiina kafaruu, Ilaahayow imtixaan iyo fitno ha nooga yeelin kuwii gaaloobay. Aayadda macnaheeda waxaa laga wadaa laba qowl, se Ibnu Kathiir raximahullah uu ku fasiray. Fitnada waxaa laga wadaa Ilaahayow gaaladu yaanay naga xoog badan oo yaanay nagu cadaabin gacmahooda, ambaba adigu cadaab ha noo soo dejinin oo cadaabkaasi yaanuna halaagin. Markaa gaaladii markaa ayna disho oo inaga xoog badato, amba cadaab intaad nagu soo dejiso aanu baabano, gaaladii markaa way farxayaan. Waxay leeyihiin kuwii muslimiinta iyo wanaagga sheeganayay waa kuwan halaagsamay, cadaab baa ku dhacay, annagii baa ka adkaanay. Kadibna baadilkii iyo waxa weeye xumaantii iyo gaalnimadii bay kusii madax taagayaan, way kusii dheeraanayaan. Marka iyagii fitnay ku noqonaysa, waxay ku fitnoobayaan waxa dadka muslimiinta ku dhacay. Sidaa waa lagu fasiray. Sidoo kale Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasirayaa laa tusallithum calayna fayaftinuuna, Ilaahayow ha nagu sallidin oo yaanayna ciqaabin oo aanayna cadaabin, kadibna aanay diinta naga fitnayn. Muslimiintii bay ka xoog badanayaan, markaasay dilayaan, ay garaacayaan, kadibna muslimiintii sida loo ciqaabayo ayay diintii ka baxayaan oo diintii bay ka fitnoobayaan. Marka macnaha hore waxa weeye gaaladaa fitnoobaysa oo xumaantii iyo kufrigii gaalnimadii ayay ku sii madax adeegayaan. Macnaha labaadna waa maxay? Muslimiintii baa la ciqaabaya, markaasay fitnoobayaanoo diintii bay ka baxayaan. Marka labada macnoba waa lagu fasiray, sida Mujaahid ee Qataada ay mareen, qowlka dambena markaa Ibnu Cabbaas baa iskale. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen waqfir lanaa rabbana innaka anta alcasiizu alxakiim, Ilaahayow dembi dhaaf nasii. Allah wuxuu yidhi laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, Nebi Ibraahim iyo dadkii la socday mu'miniinta ahaa ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, wanaagoo dhan baa kaga dayanaysaa. Qofka markaa ku dayanaya waa kee? Waa liman kaana yarju Allaaha walyowma alaakhir, waa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya, amba qof Ilaahay raxmaddiisa iyo wanaaggiisa rajaynaya. Ficilka alrajaa labada macnoba uu ku yimaadaa, cabsina waa lagu macnayaa Qur-aanka dhexdiisa, sidoo kale qofkii wax rajaynaya wax sugayana waa lagu macnaya. Allah wuxuu uhi waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Qofka markaa jeesta oo xaqii iska diida, Ilaahay uma baahna tabaaraka wa tacaala. Casa Allah, alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aa colaatanteen aa colaytanteen minhum gaalada xaale ay ka mid yihiin mawaddatan kalgacayl iyo waxa weye jacayl inuu yeelaa laga yaabaa. Wallaahu alle qadiirun waa mid awood badan, wallaahu alle ghafuurun waa mid dhaafis badan oo raxiimu naxariis badan. Laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebayo oo idinma diidana can aladiina gaalada lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fiddiini diinkiinna aan idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiinna aan idinka saarin an tabaruuhum inaad u samafal samaysaan oo u baarinimo samaysaan Ilaahay ma idin diidayo gaaladaas, oo wa tuqsituu aad u cadaalad fashaan ilayhim gaalada. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa in kale ma aha yanhaakum Allah, alla wuxuu idinka reebayaa oo idiin diidan yahay can aladiina gaalada qaataluukum idinla dagaalamay fiddiini diinkiinna idinkula dagaalamay oo wa akhrajuukum idinka bixiyo idinka saaray min diyaarikum guryihiinna oo wadaaharuu gacan siiyey oo taageeray ghayrahum kuwo kale oo gaalo ah calaa ikhraajikum idinka bixinta ay idin bixinayaanna ayay ku gacan siiyeen ay ku taageereen. An tawallowhum Inaad ka weli dhigataan oo u dhowaataan oo saaxiib ka dhigataan ayuu Ilaahay idinka reebaya oo uu idiin diidan yahay. Waman yatawallahu, gaalada qofka markaa weli ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu aldaalimuuna waa kuwo dulmi falayaala. Aayaadkan waxay tilmaamayaan saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay ahaayeen dad cajiiba. Marka aayad ay soo degaan oo Ilaahay uu amar siiyo amba uu wax ka reebo, sidiisay u qaadan jireen. Marka waxaa dhacday markii aayaadkii aan soo dhaafnay ay soo degeen oo Allah weli laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a, ayaa saxaabadii rasuulka iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay beri ka noqdeen oo ka fogaadeen dhammaan gaaladii, iyagoo walaalkii, aabbihii, hooyadii ay gaalo yihiin oo magaalada Maka ay joogaan ayay markaa ka beri noqdeen. Marka aayaddan sabab nuzuul waxay u ahayd oo sababta ay ku soo degtay ay ahayd Asmaa bintu Abibakrin Asadiiq, waa Abubakar gabadhiisii uu dhalay, ayaa waxay tidhi: qadimat ummii wa hiya mushrikatun fii cahdi Qurayshin id caahadu. Markii heshiiskii uu dhacay, cafwan, aayadda hore horta fasirana, laba sabab nuzuul baa jira. Casa Allaahu an yajcala, Allah wuxuu mudan yahay inuu yeelo baynakum idinka dhexdeen iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum aad isdagaasheen oo collaytanteen minhum gaalada xaale ay ka mid yihiin mawaddatan jacayl. Jacaylkan muxuu yahay markaa oo mu'miniintii iyo gaaladii ay isjeclaanayaan? Waxaa laga wadaa gaaladii baa soo islaamaysa oo diintii bay soo gelayaan, kadibna markaasa waxay noqonayaan dad isjeceloo walaalo ah. Ee lagama wado mu'miniintii inay gaaladii u tegayaan oo markaa isjeclaanayaan, sidaa lagama wado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Markii laga hadlayey mu'miniinta iyagoo iyaga dhexdoodaba gaala ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo hadeeyey, markaasuu isjeclaysiiyey, markaasay isu yimaadeen. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee xadiidka Cabdullaahi bnu Zayd: alam ajidkum dallaalan fahadaakum allaahu bi, miyaanan idin helin idinka oo baadiyaysan oo xumaan ku sugan, kadibna aanu aniga sababtayda Ilaahay idinku soo hadayn tabaaraka wa tacaala. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi, waxaa idin kuwa kala tagsan oo kala fog, kadibna Ilaahay baa aniga sababtayda iskuukiin soo dumay oo iskuukiinkii keenay. Marka macnaha aayaddan waxaa laga wadaa sidii idinkuba idinkoo gaala ah Ilaahay idiin walaaleeyey oo isuukiin keenay, ayaa Allah haddana wuxuu mudan yahay gaaladan hadda joogta inuu idiin soo dumo oo ay islaamaan oo xaqa ay qaataan, kadibna ay isjeclaataan oo markaa walaalo noqotaan. Wallaahu qadiir, maxaa yeele Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Wallaahu ghafuurun, Ilaahayna waa mid dhaafis badanoo wuu u dhaafayaa haddii ay toobad keenaan gaaladu. Raxiim waa mid naxariis badan. Aayaddaas macnaheedu waa sidaas. Labadan aayadoodee kale soo hadhay waxay caddaynayaan ay ka hadlayaan maadaama Allah uu tilmaamay aayaadkii hore inaan gaalada laga weli dhiganaynin, gaaladii kuwo laga yaabo in loo dhowaado wax la siiyo loo samafalo iyo kuwo aan waxba la siinaynin oo la fogaynayo ayay aayaddani ka hadlaysa. Oo waxaa dhacday sida aynu tilmaannay, waxay tidhi Asmaa bintu Abibakar, hooyaday oo anigay dhashay ayaa magaalada Maka ka timi, waa wakhtigii Quraysh, waana markii heshiiskii markaa uu dhacay, heshiiskii oo sulxu Xudaybiya markuu dhacay weeye. Markaasaa waxay tidhi nebigaan u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii qadimat wahiya raaqibatun afa asiluhaa. Hooyadii baa ii timi iyadoo welibana hadiyado fara badan sida oo hadiyada isiinaysa, ee ma xidhiidhinaya oo ma soo dhowaynayaa bay tiri. Markaa su-aashaasay nebigu weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam silii ummuki, haa, hooyadaa xidhiidhi. Marka aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka caddaynaya qofku hadduu gaal yahay keebaad xidhiidhinaysaa iyo keebaad xidhiidhinaynin. Gaaladu markaa labay u qaybsamaan, haddii la faahfaahiyana afar bay noqdaan. Haddii laba loo qaybiyo, kow waa gaal xarbi ah oo dagaalamaysaan oo iska soo horjeedaan, dee midka waxba idiinma dhexeeyaan aan dagaalka ahayn. Midna waxaa loo yaqaanaa gaalka mucaahado, heshiis baa lagula jiraa. Marka gaalka mucaahadka haddii lasii faahfaahiyo saddex buu u qaybsamaa. Waa qolada loo yaqaano dhimmiyiinta, oo waxa weeye dadka muslimiinta ku dhex nool yihiin, Lacag bay bixiyeen iyo jizyo, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruuna. Markaa muslimiintay ku dhex noolaanayaan lama taaban karo, waxba lama yeeli karo. Qofkii taabta oo dilana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi jannada carafteeda ma helaya buuri. Qof janno geliya maaha qofkaas, waa dembi weyn wey. Qof kugu dhex nool oo lacag bixiya oo ammaan la siiyey in la taataabto waa xaaraan. Gaalka labaad waxa weeye waa mucaahad. Oo mucaahadku waa maxay? Waa gaalka marka heshiiska la wada galo, muslimiintii iyo gaaladiiba heshiis bay wada gelayaan. Ammaan aynu kala saxeexanno, 10 sano yaynaan is soo weerarin, iyo inaan waxba ma garanaysaa dagaal ina dhex marin, heshiis baa la gelaya. Heshiiskaa markaa lagama bixi karo, iyagana lagama rabo inay ka baxaan, muslimiintuna ma ka baxayaan. Laakiin haddii heshiiskii uu dhammaado, ambaba iyagii waa gaale ee heshiiskii ay ka baxaan, sidii wakhtigii nebiga ay sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, iyo sida hadda Yuhuuddu ay ku sameeyaan Falastiiniyiinta iyo Xamaas, heshiis bay la gelayaan, heshiiskii way burinayaan, way ka baxayaan, haddana way la geli, haddana way ka bixi. Haddii marka iyagu ay ka baxaan amba heshiisku uu dhammaado, dee marka iyaguna xarbi bay noqonayaanoo waa lala dagaalamaya. Qolada saddexaad waa maxay? Waa musta'man amba musta'min bikasri almiimi wa fatxihi. Qolada saddexaad waxa weeye waa qof ammaan la siiyey, magangelyaa la siiyey. Waa inagii taariikhda ku soo marnay, wayna arki doonnaa insha Allah, qur-aankan waynu ku arki doonnaa. Musta'minku waxa weeye qof muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu leeyahay, hebelow adigoo gaala ammaan baan ku siiyey, magangelyo. Waa qof muslimiinta ka mid ah siinaya, ambaba gabadh muslimiinta ka mid ah siinaysa, ambaba addoon oo addoonta muslimiinta ka mid a, waa addoon laakiin waa muslim, ayaa heshiis magangelyuu siinaya. Wuxuu leeyahay waddankan kaale laguma taaban karo, qofka isagana lama taaban karo. Laakiin marka heshiiska lala gelayo qofka musta'minkaa oo kale shuruud bay leedahay. Waxaa leeyahay waddanka waa waddan muslim, waxaasoo dhan baa ka xaaraana, ma samayn kartid, ma taaban kartid. Waxyaabaha kale oo dhanna waa kuu bannaanya, waa samayn karta. Tusaale ahaan oo kale gaalkii waa gaal, gabadhuu soo gaadhaba waxaa laga yaabaa inuu maxay uu saaxiib ka dhigto. Marka waa in loo sheego, la yidhaahdo gabadh muslimada ood u dhowaan kartaa ma jirto, waa in la yidhahdo, waa kaa xaaraan. Waa shuruudday ka mid tahay loo sheegayo ee sharciga islaamka uu aaminsan yahay. Marka Allahna qur-aanku ku sheegay, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii nebi Allah uu kuu yimaado mid gaalada ka mid ah oo magangelyo uu ku weydiisto, magangeli ilaa inta uu qur-aanka ka dhegaysanayo. Qur-aankuu maqlayaa, wuu dhegaysanayaa, waa loo sheegaya, waa loo sharxayaa. Marka uu dhammaysto, fa abliqhu ma'manah, meel uu aamin ku noqonayo gee oo dadka muslimiinta ka dhex saar, kadibna markaa ka soo noqo. Marka musta'minkana macnihiisu waa sidaas. Marka Allah tabaaraka wa tacala halkan wuxuu ku faahfaahinayaa gaalada yaa markaa la soo dhoweynaya oo waxyaabaha qaar loo fududaynaya, iyo yaan waxyaabaha qaar loo fududaynaynin oo markaa dagaal iyo colaad markaa ay muslimiinta ka dhaxaynaysa. Allah wuxuu yihi, laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebayo oo idima diidana, can aladiina kuwa lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fidiini diintii kulamay dagaalamin, salaad inaad Ilaahay caabudo kumuu diidin, diintaadii kugumuu colaadin. Qofka noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma kuu diidayo inaad markaa u samafal samayso, inaad u baarinimo samayso, inaad u cadaalad samayso. Oo welibana walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinniina aan idinka saarin. Haddii markaa ay sidaas sameeyaan gaaladu, baarinimaa loo samayn karaa. Marka albiru, biriga macnihiisu way badan yihiin, wanaagoo dhan baa soo gudagelaya, wanaagoo dhan waa u samayn kartaa. Wa tuqsiduu ilayhim, waana u cadaalad fali kartaan. Oo macnaheedu waa maxay? Dee wax allaala iyo wuxuu xaq kugu leeyahay oo uu kaa mudan yahay oo wanaagaad siinaysa, akhlaaq wanaagsan, inaad ixtiraamto, inaad la ganacsato, waxaasoo dhan baad samaynaysa. Marka Imaamu Alqurtubi, Abu Cabdillaahi Alqurtubi raximahullah, tafsiirkiisa wuxuu yidhi wa tuqsiduu ilayhim waxaa laga wadaa lacag ha la siiya gaalada. Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddii cadaalad lagu fasiro, dee cadaaladda gaal walba cadaalad buu kaa rabaa, gaal walba oon dagaal kugula jirin cadaalad buu kaa rabaa. Laakiin hadda wa tuqsiduu ilayhim waxaa laga wadaa gaalkan maadaamuu ku wanaajiyey oonu colaad iyo xumaan kuu geysanin, xataa lacag sii. Markaasaa qalbigiisuu soo dhowaanayaa, hadhowna diinta islaamka markaa soo gelaya. Sidaasuu markaa ku fasiray raximahullah. Waanay markaa dhacday oo markii muslimiintu uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada heshiiska la galay Sulxul Xudaybiya, aayaadka dambeyn ku arki doonaaye, ayaa waxaa dhacday in laysdhex maro oo ganacsigii isdhex maro oo dad badan oo gaaladii ka mida markaa ay soo islaamaan.
Markaa xikmad weyn baa markaa ku qarsoon. Allah wuxuu yidhi ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa markaa cadaaladda sameeya. Innamaa in kale maaha yanhaakum allah, alla wuxuu idinka reebayaa oo idin diidan yahay can aladiina gaalada qaataluukum idinla dagaalamay fiddiini diinkii bay idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum welibana way idin bixiyeen min diyaarikum guryihiinnina way idinka saareen, wadaaharuu waxay gacan siiyeen oo ay taageereen hayrahum gaalo kale waxay ku taageereen calaa ikhraajikum in laydin bixiyo oo dhulkiina iyo deegaankiina laydinka bixiyo, an tawallowhum inaad weli ka dhigataan oo kuwaa soo dhowaysataan ayuu Ilaahay idinka reebaya. Marka can iladiina baa laga bedelaya, innamaa yanhaakum allaahu can aladiina kuwiibuu Allah idinka reebayaa an tawallowhum inaad ka weli dhigataan buu idiin diidan yahay oo idinka reebaya. Haddaba waman yatawallahum qofka weli ka dhigta gaaladii oo u dhowaado gacan siiya, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna waa kuwa markaa dulmi falayaala. Markaas marka aayaddan waxay ka hadashay gaal diintaadii kugula dagaalama oo Ilaahay aad ka caabudi kari weyday tabaaraka wa tacaala, oo gurigaagii iyo deegaankaagii kaa saaray, oo xataa ay dhacdo inuu gaal kale kuu soo raaco, adigoo gaal iyo gaale dagaalamaysaan ayuu iyagii soo raacay oo wuu soo garab istaagay. Kuwa noocaas Allah wuxuu leeyahay ha u dhowaanina, welina ha ka dhiganina buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Qofka markaa weli ka dhigto u dhowaada fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Markaa fa ulaa'ika hum aldaalimuun macaani badan baa soo gudagelaysa. Haddii marka uu qofkani gaalka gacan siinayo, oo tusaalahaan oo kale qof muslima gaalkii buu gacan siiyey oo weli buu ka dhigtay isagoo xumaantaas oo dhan samaynaya, dee qofkaas waxaa laga yaabaa mar qaar inuu gaaloobo, waa haddii uu caddaysto oo uu aamino inuu gaalada garab istaago. Mararka qaar waxaa dhici karta dulmigani dulmi oo markaa waxa weeye asqara oo gaalnimo ka hooseeyo dembi ah inuu ku dhaco, sidii saxaabigii Xaatib ibnu Abi Baltaca uu sameeyey oo kale ayaa dhici karta. Marka waxaa dhacda tusaale ahaan oo kale qofka muslimka haddii intuu cararo uu gaalo oo muslim la dagaalamaysa uu safkooda galo, kadibna gaaladii uu la dagaalamo, middaa Ilaahay suuratu Maa'idu kaga hadlay, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkaas waa gaal weeye, gaalnimo cad buu qofkaas markaa ku dhacay. Waxa weeye magaalada Ghazana waxyaabaha ka dhacay bay ka mid tahay, oo iyagoo dad gaalaa la dagaalamaya ay kuwo muslimiin u soo raaceen, markaasay hubkii siiyeen, markaasay wax walba ku garab istaageen, markaasay dhaqaale siiyeen, markaasay base military siiyeen, markaasay wax walba siiyeen. Markaa taas waa gaalnimo cad weeye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waman yatawallahu, qofka markaa weli ka dhigta gaalada, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu aldaalimuuna waa kuwa markaa dulmi falayaala. Markaa diin sheegaysa iyo caqli sheegaya gaal kula dagaalamay oo diintaadii kuu diiday inaad Ilaahay caabuddo, oo gurigaagii deegaankaagii kaa saaray, oo gaal kale kuu soo raacay, inaad haddana weli ka dhigato, taas waxa weye caqliguna ma keenayo, diinta islaamkuna markaa ma keenaysa. Markaas Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa jaa'akum haddii ay idin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka hadday idin yimaadaan, muhaajiraat kuwa soo hijrooday oo soo qaxay hadday yihiin xaalay yihiin, famtaxinuuhunna imtixaana oo su'aalo weydiiya. Allaahu alle ayaa aclamu ku aqoon badan biiimaanihinna iimaankooda waxa uu qarsoon. Fa in calimtumuuhunna gabdhihii muslimaadka ahaa ee soo hijrooday haddii aad ku ogaataan mu'minaatin kuwa mu'minaadoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey inay yihiin, falaa tarjicuuhunna gabdhahaas ha u celinina ilalkufaari gaalada. Laa hunna gaaladu gabdhaha muslimaadka ahi ee soo muslimay ee soo hijrooday ma aha xillun xalaal uma aha lahum nimankaa gaalada ah ee ay ka soo carareen, walaa hum gaalada oo laga soo cararay oo nimanka ahna yaxilluuna kuwo xalaal ah ma aha lahunna gabdhaha muslimaadka xalaal uma aha. Wa aatuuhum siiya, waa gaalada nimanka gaalada ah, maa anfaquu wixii ay bixiyeen oo meherka ahaa oo gabdhaha muslimaadka ay ku mehersadeen. Walaa junaaxa calaykum korkiinna dembi muu ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan gabdhahan soo hijrooday ee muslimaadka ah. Welibana waa idaa aataytumuuhunna Waa haddii aad siisaan gabdhahan soo hijrooday ujuurahunna meherkoodii, waa haddii aad siisaan. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, gabdhaha gaalada ah nikaaxooda iyo guurkooda ha haysanina ee fura oo sii daaya. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen oo meher ah ka soo ceshada marka aad furtaan. Walyas'aluu, gaaladuna ha weydiisteen, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo meher ahaanta ay u bixiyeen, waxa weeye ha weydiisteen oo ha loo celiyo. Daalikum, axkaamtaa laydiin soo sheegay, xukmullah, Ilaahay xukunkiisa weeye. Yaxkumu baynakum, dhexdiinna ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kala xukminayaa. Wallaahu allana caliimu, waa mid cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan. Wa in faatakum, haddii uu tago, shay-un, shay haddii uu tago, shaygaasoo min aswaajikum, xaasaskiinna ka mida, xaasaskiinnu yacnii haddii ay tagaan, ilal kufaari, gaalada xaggooda haddii ay u cararaan, ay u baxsadaan, oo facaaqabtum, kadibna gaaladii aad ciqaabtaan oo la dagaalantaan oo aad ka soo qaniimaysataan, fa aatuu, siiya wixii aad soo qaniimaysateen, alladiina, ragga, dahabat, ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskoodu ay ka tagtay oo ay ka carartay, oo ragga muslimiinta ah, kuwaa markaas siiya. Mithla maa, shaygii oo kale ayaa siinaysaan, anfaquu, ay horu bixiyeen oo meherka ay uga dhigeen. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii, allahaasoo, antum idinku, mu'minuuna, kuwa rumeeye aad tihiin, bihi, Allaha tabaaraka wa tacaala. Aayaadkan, walaalayaal, waxay ka hadlayaan xukun hore loo soo sheegay ayay gaar yeelayaan oo khasisayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa dhacday suuratu Fatxi baynu ugu tegi doonaa insha Allah, jiska shanaad, Sulxulxudaybiya, sanadii lixaad markii hijrada nebigu ay maraysay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu wuu baxay, magaalada Maka ayuu aaday. Markuu xaramka u dhow yahay meel Xudaybiya loo yaqaano ayaa nebiga markaa gaaladii baa ka hortimi. Nebigu wuxuu watay 1400 oo saxaabi. Waxay ku yidhaahdeen, Beytullaahi alxaraam ma soo geli kartid ee halkaa ka noqo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka wuu ku adkaaday, saxaabadiina way ku adkaatay. Marka waxaa dhacday nebiga welibana heshiis bay wada galeen, oo waa anagii hadda soo sheegnay, cahdi iyo heshiis baa la galay, ay sanawaad baa la cayimay, intaas oo sano bay yidhaahdeen isma taabanayno, ma dagaalamayno. Marka waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiso dheer bay ahayd, waxaynu ugu tegi doonaa siirada iyo suuratulfatxiya. Saxaabada way ku adkaatay, xataa saxaabada qaar marka ay wareereen oo markaa meeshii ay ka dhaqaaqi kari waayeen, waxay rabeen inay xoog ku galaan oo ay la dagaalamaan, maxaa yeelay inay xaramka booqdaan sidee looga celin karaa, xaquma laha gaaladu. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam heshiiskii buu qaatay. Heshiiskaa waxaa ku jiray inay gaaladu yidhaahdeen, qofka annaga naga soo islaama oo xaggaa iyo magaalada Madiina u soo carara waa inaad soo celisaa, Maxamedow. Nebigu wuu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, qof haddii adiga uu kaa soo baxsado, adiga hadduu qof kaa soo cararo oo xaggayga uu imaado, ma soo celinayno. Markaa nebiguna wuu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadii way ku adkaatay, laakiin nebigu wuu oggolaaday. Waxa dhacday markaa heshiiskii nebigu uu galayba faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ahaa dad badan horta way soo islaameenoo waa la isdhex maray. Laakiin markuu nebigu heshiiska uu la galay calayhi salaatu wasalaam ee 2 sano ay ka soo wareegtay, ayaa heshiiskii gaaladu way ka baxeen, heshiiskii way buriyeenoo way ka baxeen. Marka heshiiskaa waxaa ku jiray oo hadda aynu sheegno shuruudda ka mid ahaa, qof allaala iyo qofkii soo carara oo Nebi Maxamed uu ku yimaado oo gaalada ka soo baxsado oo soo islaama soo celi. Aayaddan markaa waxay khasisaysaa xadiidka iyo heshiiskaa nebigu uu galay. Oo heshiiskaa macnihiisu waxa weeye, hadduu qof muslim oo nin uu soo baxsado hala soo celiyo, gabadh hadday soo baxsatoy soo islaamto hala soo celiyo. Aayaddanna waxay leedahay ragga waa la celin karaa, laakiin dumarka lama celinayo. Dumarku hadday soo islaamaan ay ka soo baxsadaan gaalada lama celinayo. Aayaddan midaasay tilmaamaysa. Marka xukunkii iyo heshiiskii nebigu uu galay bay khasisaysaa oo aayaddan markaa ay caddaynaysa. Haddaba dumarka maxaan loo celinaynin? Dumarka waxaan loo celinaynin, dumarka haddii la celiyo fasaad fara badan baa ka dhalanaya. Oo waxaa ka mid ah Gabadha muslimadda ah in nin gaala inta loo celiyo uu guursado oo xaas ka dhigto ma bannaana. Aayaddan baa caddaysay, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Bataatan waaba gabadh muslimada nin gaale ma qabi karaba. Ilaahay baa sidaa caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Fasaadka labaadee ka dhalanaya waa maxay? Gabadhii haddii inta la soo celiyo oo gaaladii gacanta loo geliyo, kadibna ay ciqaabaan oo ay dilaan oo ay bahdilaan, gabadhii diintii way ka baxaysa. Waxaa laga yaabaa inay diintiiba ka laabato oo waxa weye ay gaalad markaa sidaa ku noqoto. Maxaa yeelay dumarku way qalbi jilicsan yihiin oo ragga lama mid aha. Oo waxaa dhacday ragga qaarkood markii nebiga xataa heshiiska laga gelayo, heshiiska la qorayay, ayaa kuwo ka mid ah soo baxsaday, way soo islaamay, nebigay dooneen inay u galaan iyo saxaabada. Nebiga calayhi salatu waxay ku yidhahdeen, waa niga heshiiska galaye, soo celi. Abujandal baa ka mid ahaa saxaabiga qaaliga ahaa. Markii heshiisku uu socday buu soo islaamay oo wuxuu doonay inuu nebiga ku biiray calayhi salatu oo nebiga uu raaco oo magaalada Madiina uu aado. Gaaladii waxay ku yidhahdeen soo celi, welibana aabbihii baa ka haystay isagoo le waar iga qabta oo nebi allow gaaladan yaa lay celina ha layga soo celiyo isagoo leh ayaa markaa nebigu isagoo heshiiska fulinaya ayaa markaa la celiyo, sidii buu markaa ku tegey. Sidoo kale waxaa dhacday saxaabiga Abubasiira la odhan jiray, isagana sidaasoo kale wuu soo islaamay, magaalada Madiinuu soo cararay. Kadibna laba nin baa loo soo diray, laba nin baa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninkii Abubasiira ah ha la soo qabto. Markii magaalada Madiina yimaadeen nebigu wuu dhiibay, wuxuu yidhi Abubasiirow, heshiis baan galay, dadka muslimiintu waxay heshiis ku galaan kama baxayaana, raac. Wuu soo raacay. Markii ay dhexda marayaan ayaa labada nin mid ka miduu si farsamaysan wuxuu ga qaatay seeftii uu sitay. Markuu ka qaaday ayuu kii dilay, kowbuu kaga siiyey. Midkii kale soo hadhayna wuu eryado, waxa weeye wuu daba cararay, wuu baxsaday. Ninkii kale gaalkaas wuu cararay, magaalada Madiinuu galay oo nebigu u tegay isagoo nebi allow iga qabo. Kiina sidii buu markaa kaga badbaaday. Ninkii Abubasiiraha markaa nebigu wuxuu ku yidhi, Abubasiirow, heshiis baynu ku jirnaa, suurtagal ma aha anigoo gaaladii heshiis la galay haddana inaad magaaladii Madiine soo noqoto, sidaa doonto ku soo noqo, way adag tahay. Marka Abubasiira muxuu sameeyey? Abubasiira duurkuu galay, kadibna meel cidlaa buu iska tegey, gaaladiina muu tegin, nebigiina lama joogi kara calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxaa dhacday qof kasta oo soo islaamo oo gaaladii ka soo baxsadaa nebigiina uma tegi karo, gaaladiina kuma dhex noolaan karo. Waxay sameeyeen markaa nin waliba Abubasiiruu ka daba tagaa. Kadibna jabhad bay samaysteen. Jabhaddii markay is urursadeenna waxay sameeyeen gaalada safarkooda iyo ganacsigooda meelaha maraya ayay ka balluuqa u galaan, markaasay weeraraan, kadibna ku dhufoo ka dhaqaaq bay kaga dhigaan oo ka baxsadaan. Nimankani markaa waa niman jabhadoo meel loogu yimaado ma laha, meelay degan yihiin oo loogu soo hagaaga ma laha, xoolo iyo carruur iyo wax daba jiitamayo laga qaniimaysta ma laha. Kolba meel buu baxsanaya, wuu dhuumanaya. Markaa nimankii gaalada ahaa way ku adkaatayoo nebigii bay u soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen nebi allow, heshiiskii waanu ka noqonnaye, qofkii kuu soo carara adiga ha kula joogo, nimankan jabhaddaana naga soo xaray oo adiga ha ku yimaadaan. Marka aayadda aakhirkeeda waxaa ku timi dalikum xukmullaahi yaxkumu baynakum wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay wuu xikmad badan yahay. Wax qofka muslimkaa ugu muuqday inuu adag yaho culus yahay ayaa haddana wanaag badan baa ka soo hoos baxaya. Sida Ilaahay qur-aanka suuratulbaqara uu markaa ku tilmaamay oo markaa ku sheegay. Waxaa laga yaabaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, shay baa laga yaabaa inaad nacdo oo aad dhibsato, laakiin khayr baa ku jira markaas. Marka halkaa farqiga waxaan ka qaadanaynaa rag iyo dumarkii isku mid maaha. Ninku xataa gaalada wuu ku dhex noolaan karaa, oo taariikhda waxaan kusoo marnay saxaabadu iyagoo la dhibayo inay ku dhex noolaayeen. Xeelad buu la iman karaa, mararka qaar habeen madow buu baxsan karaa, farsamo kaluu la iman karaa, laakiin dumarkii markaa way taag daran yihiinoo way jilicsan yihiin. Marka iyagu haddii ay yimaadaan gaalada markaa ma loo celinayo. Allah markaa wuxuu leeyahay idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraati, gabdhihii muslimaadka hadday idiin yimaadaan iyagoo soo hijrooday oo soo qaxay, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada. Oo waxaa dhici kartaba gabadhii intay ninkeedii isku dhacaan ayay soo cararaysaa, markaase nebiga u imanaysa, kaase waxay odhanaysaa nebi allow diintaan soo galay. Markaa waa la imtixaanaya, imtixaan baa laga qaadaya. Sidaa daraaddeed suuradda maxaa loo yaqaanaa? Suuratulmumtaxina. Waa suuraddii ka warramaysay gabadha muslimaddaa la imtixaanayo. Ama suuratulmumtaxana waa suuraddii ka warramaysay gabadha muslimaddaa iyadana sidoo kale la imtixaamayo. Allah markaa wuxuu leeyahay famtaxinuuhunna. Imtixaankaas markaa siduu u dhacaya?
Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Ibnu Cabbaas uu warinayay wuxuu leeyahay, waxaa lagu imtixaanayaa, Ilaahay baa lagu dhaarinaya, waxaa leeyahay billaahi maa kharajta min buqdi zawjin, Ilaahay baan kugu dhaarinaye nin aad u cadhootay miyaad ka soo carartay? Hadday tidhaahda maya, haddana waxaa leeyahay wabillaahi maa kharajta raqbata can ardin ilaa ardin, Ilaahay baa lagugu dhaariyey miyaad u soo baxday inaad iska jeclaatay magaalada Madiina oo magaaladii Makana aad nacday? Arrinkaaguma intaasaa? Hadday tidhaahda maya, haddana waxaa la weydiinayaa billaahi maa kharajta iltimaasa dunyan, Ilaahay baa lagugu dhaariyey qof adduunyo doonaya oo iska ganacsi iyo ciyaar ciyaar ku jira miyaa tahay? Hadday tidhaahda maya, haddana waxaa la weydiinayaa billaahi maa kharajta ilaa xubban lilaahi wa rasuulih, Ilaahay baa lagugu dhaariyey ma jacayl aad nebiga iyo rasuulkiisa aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeceshahay miyaad u soo baxday? Haddii ay tiraahda haa, markaa gabadhaas waa muslimad, lama celinayo. Haddii laakiin ujeed kale ay u timi, waa la celinaya, markaa meeshii baa lagu celinaya. Waxa weeye Caaishoo kale waxay werinaysaa ay leedahay aayadda suuradda aakhirkeeda ku soo aroortay, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, oo lixda arrimood ka hadashay, taasaa lagu imtixaamaya. Marka waxa ugu muhiimsanuun inay u timaado gabadhu Ilaahay rasuulkiisa inay jeceshahay oo diinteeda ay la soo carartay, intaasaa ugu muhiimsan. Haddii intaa ay qirto lama celinaya markaas imtixaanku. Marka Allah wuxuu leeyahay fa in calimtumuuhunna, haddii aad ku ogaataan gabdhihii mu'minaatin kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo jecel haddii inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina ilalkufaari, gaalada. Marka qoftani afka haddii ay ka hadasho gabadhu, sidee qalbigeeda lagu ogaanaya? Sideedaba waxaad ogaanaysaa iimaanku waa laba: iimaan xaqiiqiya iyo iimaan xukmiya. Qofku markuu yidhaha Ilaahay baa rumaysan yahay oo uu tukanayo oo uu salaadayo oo masaajidka uu ku jiro, waa qof muslima, adiga intaasaad ka og tahay. Laakiin xaqiiqada qofkan inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay qalbigiisa ku jirta, taa Ilaahunbaa ogaan kara tabaaraka wa tacaala. Marka haddii qofkii uu afka kaaga sheego bes, adiga intaasaad markaa ku qancaysaa markaas. Maxaa yeelay lianna alaxkaama jaariyatun cala aldawaahir, sideedaba xukunka waxa lagu socodsiiyaa sida muuqata, wixii adiga kuu muuqda, wallaahu yatawalla saraa'ir. Marka fain calimtumuuna waxaa laga wadaa ay fain danantum dalika, waa haddii marka aad malaysaan oo xoogaa wax weydiisaan, haddii aad tiraahdaan waa qof muslima bes, imtixaanku waa intaas, ogaanshaha la sheegaya waa intaas, wa ilaa qof xaqiiqada soo taaban karaa ma jiro. Allah wuxuu uhi laa hunna, gabdhihii muslimaadka ahaa, xillun xalaal uma aha lahum nimanka gaalada ah, walaa hum nimanka gaaladu ahina yaxilluuna xalaal uma aha lahunna gabdhaha muslimaadka. Marka halkaa farqi baa jiro oo ninka muslimka ay gabadh gaaladu u guursan karaa, welibana wuxuu guursanayaa oo u bannaan qolada loo yaqaano nasaarada iyo Yuhuudda, oo suuratu Maa'idu Ilaahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala. Iyadana shardi baa ku xidhanoo gabadhu haddii ay tahay gabadh cafaaf oo dhowrsoon, zino, xumaan, balaayo oo dhan way ka nabad gashay, akhlaaqdeeduna way fiican tahay, haddii gabadhu noocaasoo kale ay tahay qofka muslimka wuu guursan karaa. Maxaa yeelay rubama waxaa laga yaabaa ninku inuu soo jiito oo gabadhii markaa diinta uu soo geliyaaba dhici kartaba. Laakiin gabadh baaqiyada oo zaaniyada oo xumaatay oo akhlaaq xun oo gebigeedu fitradeedii sidii Ilaahay ku abuuray ka tagtay oo iska beddeshay, taas markaa ma bannaana inuu markaa qofku guursado. Gabdhaha muslimaadka marka la fiiriyo, gabadh muslimada xalaal uma aha in marka uu guursado markaa nin gaale. Haddii ay tiraahdo ninkan waxa weeye wuu ii bannaan yahay oo waa ii xalaal oo isagaan rabaa oo isagaan guursanaya, hadday tirahdana gabadhaas waa kaafiratun billaahi alcadiim. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna, xalaal uma aha buu Allah yidhi. Iyaduna waxay tihi waa ii xalaaloo ninkan gaalkan waan la joogaya. Marka hadde waa qofkaasi warkii Ilaahay buu si cad qofkaasi markaa u beeniyey. Qofka Ilaahay rasuulkiisa beeniyana dee Ilahay baaba Qur-aan ku sheegay inuu gaal yahay. Haddii markaa gabadhii uun xoogaa ay iskala joogjoogto oo laakiin aanay qiranin ninkan markaa inuu Ilaahay u xalaaleeyey, markaas waxay ku sugan tahay waa zino, dembi weyn bay kula joogtaa markaas. Haddii xataa ay guursato laakiin aanay aaminsanayn ninkan waxa weeye inaanu xalaal u ahayn, xalaal inaanu u ahayn bay aaminsan tahay, laakiin way la joogtaa iyo waa loo guuriyey oo waxay leedahay guur baa noo dhexeeya, zinay kula hurdaa, zinay kula seexanaysaa iyo xaaraan. Haddii ay xalaashatana dee waa warkii Ilahay bay ka hortimi markaas, waa markaa arrin khatara markaas. Waayahana isagoo qaab kalaabuu Soomaalida usoo galay. Waxa weeye markay Yurubta Soomaalidu tagaan bay gabadhii waxa weeye nin Soomaaliya kala tegayaan, isfurayaan, kadibna waxay guursanaysaa nin gaala.
Ninkii gaalkaa markay guursato, marka koowaad waxay muujinayaanay leedahay ninkani wuu soo islaamay. Ha, ninkii waxaa la arkayaa le muslim baana afkuu ka odhanaya, xaqiiqadii lama oga. Muddo marka la joogo, xoogaa uu la joogo, laba carruur amba hal carruur uu ka dhalo, wuu xoolaheedii intuu qaatuu carruurteedii ka qaatuu meelaha la gelaya, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Markaasaa la arkaya iyadoo meelaha markaa ka cabaadaysa oo ooyeysa oo barooranaysa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wa aatuuhum siiya, raggii muslimaadka ahaa baa lala hadlayaa. Waxaa siinaysaan gaalada oo nimanka gaalada waxaa siinaysaan maa anfaquu wixii ay bixiyeenoo meher ahaanta ay u bixiyeen. Ninkan gabadh baa soo islaantay, magaalada Makay ka soo carartay. Ninkii markaa wuxuu leeyahay aniga gabadha way iga soo carartay oo idinka idiin timi soo maahaa, dee yaanay laba khasaaray igu dhicine, meherkii iyo lacagtii iyo qiimihii aan ka celiyo halay celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wa aatuuhu, bixiya oo siiya. Marka waa cadli, qofku ama gaal haada ama yaanu ahaanine, wixii uu xaq ugu leeyahay markaa waa la siinaya, markaa waa loo celinaya. Yaa siinaya oo lacagtii celinaya? Waxa la waxaa siinaya madaxweynaha muslimiinka. Dadka muslimiinta qofka ka mas'uula ayaa baytulmaalka waxa loo yaqaano baytu maal muslimiin, waa meesha dadka muslimiinta xoolahooda lagu ururiyo ayaa looga soo saarayaa, kadibna meherkiisa baa markaa gacanta laga gelinaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, gabadhaa ninka guursadee muslimka ah kaasaa bixinaya, culimada qaarna yidhahda, laakiin sidaa hore xoog badan. Allah wuxuu yidhi walaa junaaxa calaykum, korkiina dambi ma aha, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Marka waatuuhum maa anfaquu intaynaan ka bixin, waxaan la weydiinayaa ninka gaalka ah. Horta gaalkan laga hadlaya waa mucaahadka, waa gaalkii heshiiska ay ku jirteen. Ilaan aayaddan waxay soo degtay oo axkaamtan ay imanaysaa markii muslimiinta iyo gaaladu ay heshiiska galeen. Ninkii haddii yidhaahdo gabadhan meherha layga siiyo, horto waa markuu mucaahid yahay, waxaa la leeyahay horta meher ma siisa, meher ma siisay, ilaa adoon meher siinin meher isiiya suurtogeli maysay. Haddii la hubiyo markaa inuu meher siiyey, haddana waxaa kaloo la weydiinayaa meherkaad siisay muxuu ahaa? Ma khamro iyo khinziir iyo doofaar baad meher uga dhigtay, mise maal caadiya oo xalaala baad siisay? Haddii uu maal xalaala siiyey, maalkii baa loo celi. Hadduu laakiin waxyaabaha iyagu ay walaaqdaan oo qurunkaa uu siiyana, dee iyadana waa waxba la siin maayo. Waxay leeyahay annagu waxaa ma naqaanee, waxba lagu siin maayo, waxbana laguma haya, iska tag baa la leeyahay. Allah wuxuu walaa junaaxa calaykum, korkiina dambi ma aha, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkii soo hijrooday ee gaalada ka soo cararay. Waa idaa aataytumuuhunna, waa haddii aad siisaan ujuurahunna, meherkoodii. Gabadhi way timi, gaal bay ka soo carartay. Qof muslim haddii uu rabo inuu guursado, waxa weeye shuruuddii baa la maraya, weligeedii baa la raadinaya, aabbaheed meher baa la siin, ilan guur bilaa meheri ma jire. Kadibna sidaas markaa ku ansaxaysa. Maaha iska billaqaysiya nimcaan helay maaha, iska dhex carar maaha. Allah wuxuu yidhi walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamil kawaafiri, gabdhaha gaalada ee guurkooda ha haysanina ee sii daaya. Sida afdalkaa fiican waxa weeye gabadhu hadday gaalo tahay in la iska sii daayo. Welibana dee kuwani mushrikiin bay ahaayeen, nasaarana ma aha, yahuudna maaha, diinay haystaan ma jirto, dhagxaan bay caabudayeen. Oo waxa dhacdayba Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah markii aayaddaasi ay soo degtay ayaa wuxuu furay markaa laba xaas oo gaalaha oo uu qabay. Labadii xaas waxaa kala guursaday Mucaawiyatuna Abi Sufyaan baa mid guursaday, midii kalena Safwaan ibnu Umaya guursaday. Labadiiba markaa wuu sii daayo, farahu ka qaaday. Allah wuxuu yidhi was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen. Oo maxaa laga wadaa? Gabadh baa waxa weeye waa gaalad, gabadhii waad furtay, waad ka tagtay, Ilaahay dartii baad uga tagtay. Gabadhaa mar haddaad furtay oo laga yaabo inay intii kaa tagta ay ninkaa gaala u tagto, waxaa lagaa rabaa meherkii inaad ka soo ceshato oo tidhahdaa meherkaygii sii. Waad iga tagtay, gaalad baa tahay, anna muslim baan ahay, meher isii aan ku siiyey. Waliyas'aluu, ragga gaalada ahna ha weydiistaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, oo ha yidhaahdaan maadaamay gabdhihii naga soo carareen oo ay muslimaad noqdeen, meherkii aanu ku bixinnay na siiya. Iyaguna xaq bay u leeyihiinoo waa la siinaya gaaladii. Daalikum, arrinkaa laydiin soo sheegay iyo xukunkaasi, xukmullah, waa Ilaahay xukunkiisa oo yaxkumu baynakum, idinka dhexdiina ayuu ku kala xukminaya. Wallaahu allana caliimu, waa mid cilmi badanoo xakiimun, xikmad badan, oo meel aada waxba ka arkaynin ayuu Ilaahay khayr badan kaaga soo saaraya. Wain faatakum, haddii uu tago, shay-un, wax oo min aswaajikum, xaasaskiinna ka mida. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gabdhihii oo ragga muslimaadka ay qabeen ayaa mid ka mid a cararaysa.
Way baxsan, gaaladii bay u geliba waa haddii ay dhacdaba, ciyaadan billaah. Haddii markaa sidaas ay dhacdo, Allah wuxuu leeyahay facaaqabtum. Facaaqabtum, ficilka caaqaba luuqada carabiga waxaa lagu fasiraa haniimada, oo facaaqabtum aad qaniimaysataan. Macnaheedu waxa weeye gaaladii baa islaynaysaan, dagaal baa idin dhex maraya, dagaalkii waxbaa ka qabsanaysaan, xoolo, waxa weeye carruur, dumar, geel, ari, wax walba oo laga qabsan. Marka waxa aad ka qabsateen, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay ka tagtay aswaajuhum xaasaskoodii. Marka gaaladii ka soo qaniimaysataan oo xoolo ka heshaan, ragga muslimaadka oo dumarkoodii ay ka yaaceen oo gaalada ay u galeen, kuwaa meher uga dhigo. Waxaad tidhahdaan gabadhii kaa tagtay meherkeedii waa tane qaado. Waa labada macne aayadda lagu fasiray markaa mid ka mid, waana midka xoogga badan oo aayadda daahirkeeda markaa uu tusinayso. Maxaa la siinayaa markaa? Mithla maa shaygii oo kale ayaa la siinayaa anfaquu ay bixiyeen. Gabadhan kaa carartay wixii aad awal meher u siisay ayay dadkan muslimiintahay walaalaha ah ee soo qaniimistay ay ku siinayaan. Waa intii kaaga baxday gabadhan ay kuu celinayaan. Allah wuxu uhi wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo antum idinku bihi allaba mu'minuuna kuwa markaa rumeeyey marka aad tihiin, ilaaha markaa ka cabsada. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.